Sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo jacayl badan.
Lalahaa Qamar Suugaani ayaa kasoo dhigay Rayaan Bajaaj muuqaalka. Waxaan doonayaa Rayaan Bajaaj inaad la daawataan oo iyaduna sheegaysaa muuqaalka cidda kasoo dhigtay iyo sababtu muuqaalkan usoo baxay.
Okay, alxamdulilah, waxaas wax ma iga dhibayaan. Naaga kun ay shabasaa kow ayna kala baxdaa. Mid kale anu single baana.
Marka waxa weeye, Rayaan, qof baa kaa soo dhigay, waa sax, laakiin waxaa samayso way ku qanacsantahay. Waxay ku leedahay waa saaxiibkay oo aan qancinayay baabay taagantay, waa saaxiibkay oo aan qancinayay muuqaalkani. Macnaha qof ka qoomamaynaysaaba maaha inay. Mid baan idiin sheegaya, dadka qaar garashay leeyihin, dadka qaarna garaacashay leeyihin. Aniga hal cillad baad leedihin. Halka cilladaad leedihin waxa weeye garaacashaad leedihin. Labadii muuqaal ee ugu dambeeyay lagtood iga dhisteen. Markaa mar walba waan idin garaacanaya, maadaama garaacashada wax idinkaga soo dhacayaan, waa idin garaacanaya. Muuqaalada without shuruud la'aan lagtay igu saara, intaa ii sameeya. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya kheerta qaaliga ah, qalbi to qalbi, sharaf iyo karaamo. Horta runtii waa mudantii aan idiin mahad celiyo mar kastaba, waayo dadka aan wax ku ahay baati. Ma jecli inaan indhaha idiga dulaliyo, inaan ismahadiyo, israado isqaadqaadana ma jecli. Waxaweye dadka ay qaaday ee wax iga dhigay waa idinka. Aa ku mahadsantay, sharaf iyo karaamo. Asxaabta cusub ee nagu soo birtay, 200 qof baa nagu soo biray, 243,000 baynu sii gelaynaa. Iyagana way mahadsan dadka nagu soo biiraya. Inta cusub imika soo socota waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi to qalbi. Mid baan idiin sheegayaa, dadka qaar garashay leeyihin, dadka qaarna garaacashay leeyihin. Aniga hal cillad baad leedihin. Halka cilladaad leedihin waxa weeye garaacashaad leedihin. Labadii muuqaal ee ugu dambeeyay lagtood iga dhisteen. Markaa mar walba waan idin garaacanaya, maadaama garaacashada wax idinkaga soo dhacayaan, waa idin garaacanaya. Muuqaalada without shuruud la'aan lagtay igu saara, intaa ii sameeya, Allah idin sharfo. Intaas kadib ma doonayo hadalka inaan dheereeyo. Muuqaalo qaar baan arkay lahaa Qamar Suugaani ayaa kasoo dhigay Rayaan Bajaaj muuqaalka. Anigu xaqiiqda waan ogahay. Waxaan bartana u furanay wax kaleeto maaha in dadka baraha bulshada dhalanteedka raacaya ee xaqiiqaha aan ogeyn, waxyaabaha xaqiiqda ayaan barta kaga dabageyno. Waxaan doonaynaa inaynu muuqaalkan xaqiiqdiisaan ogahay inaan netka feeraha idiga saaro. Waxaanan ogeyn ma jecli inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa Rayaan Bajaaj inaad la daawataan oo iyaduna sheegaysaa muuqaalka cidda kasoo dhigtay iyo sababtu muuqaalkan usoo baxay iyo ninkii muuqaalka kula jiray waxay isku ahaayeen, iyadoo sheegaysaan barteedu kula wadaagaya. Bal marka koowaad bal muuqaalka Qamar Suugaani la daawada.
Qofka aanu iscalfano sanadkanow, waxaad noqotay qof nasiib badan, sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo jacayl badan iyo naxariis badan. Waxaana laga yaabaa jacaylka iyo naxariista badan ee ku siiyo inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imid, laakiin jannadii kama iman ee waxaad la kulantay waqti aan waayo arag noqday, noloshana wax badan aan ka fahmay, wax badan oo iga qaldanaan aan sixi doono.
Waa fahanteen soo maha? Ku qaxa ku yaaca. Haddaba muuqaalkaas waxa uu nadareysiinayaa in uu yahay keli, wehelna uu u baahan yahay. Waa qayladhaan warwaray buu Qamar Suugaani qaadayaa, gurmad buu qaadayaa. Ma garanaysaa, kelinimadu waa xanuun. Nin wehel u bartay iyo gabadh wehel u baratay cidlama joogi karayaan. Fahmaysaa? Haasha ama marka hore ka maqnow ama haddaad soo gashay ku jir, ha ka cararine. Si kasta ay ahaataba kaakaasay kaga gudbaynaa. Bal Rayaan Bajaaj muuqaalkeeda ila daawada haddaba.
Horta waa in salaam saxaabteyda qaaliga marka koowaad. Marka labaad, saaka muuqaala jira Snapchatkayga lasoo dhigay. Dadka waxuu malay inaan ani soo dhigtay. Okay, ani ma soo dhiganin muuqaalkaas. Yes.
Aniga laftigaygu Snapchatkeedan arkay oo muuqaalka Snapchatkeeda lasoo dhigay. Waxay inaga dhaadhicinaysaa oo inoo sheegaysaa inaana iyadu soo dhigin muuqaalkaas oo aana iyada soo dhigin. Haddaba dadka qaar waxay Qamar Suugaana ka soo dhigay, ma miyad muuqaalkii miyay ku sheegi doontaa? Itusoo taabsii ayaan itusaya dad meelaha waxaa kusoo aragtay. Laftigayga waan kusoo arkay, wallaahi runtii aad baan ula yaabay. Waxyaabaha qaar ma qurux badna inaad ku dhaqanto ama aad samayso. Ficil kuu wanaagsan maaha. Marka iyadoo laftiga waxay sheegaysaa inaan raalli ka ahayn. Kaa dhaadhicina dadka beenta ka daa, kaa dhaadhicina. Maynan u qaadnaa mise waynu aaminaa? Waxaa la yidhi muslimoo run sheeg, muslimoo run qaado. Maadaama inataynu muslimad ay tahay, waxay inoo sheegtay run baynu qaadanaynaa. Run bay sheegtay, run baynu qaadanaynaa. Ma orano waa beeninay, ma oranayno. Haye.
Saaxiibkay ku qancinaya waa duubay. Faarkii u horreeyay mobiilkayga soo galo ahay. Waxaa dhacday marka qofaa rabay inuu muuqaalada iga dirsado, igu rakaatay dirista uu dirsanayay luuqa, and then publicna way kasoo gashay. Okay, alxamdulilah, waxaas wax ma iga dhibayaan. Naaga kun ay shabasaa kow ayna kala baxdaa. Mid kale anu single baana. Maalintan dhalay wiig kadib wiilkan waa kala tagnay. Babygayga almost 4 months iyo bilooyin sii maraaya.
Markaan kala tagnay anuu soo qori.
Horta waxay sheegaysaa in muuqaalada qof ka dirsan rabay, ku rikaataysan rabay, deedna ay ka soo galeen. Sidee ku ogaatay inuu qof ku rikaataysanayay? Qofka rikaataysanaya ee muuqaalkeeda ka dirsaday badhna ka soo dhigay, ma sawirkiisi bay ku aragtay? Hadduu qofkaasi ku rikaataysanayay muuqaalkiina ka soo dhigay, way magacaabi lahayd. Qof ku rikaataysanaya oo muuqaala kaa gurtay oo muuqaaladii kaa soo dhigay ood og tahay in lagugu rikaataysanayay oo kaa soo dhigmay, waad sheegaysaa. Taas horta iyada beenin mayna, laakiin hadalkaas anigu hadal iga dhaadhacaya ma aha ama i yara cuntamaya. Qawda maqashay waxna ha u qaban baan arkaya in macnaha bulshada lagu leeyahay, laakiin aad bulshada iska gado, qanciso, waxaa ka muhiimsan inaad Allahaaga weyne subxaana watacaalka ah halkaasaa iska dhaadhicin iyo usujuudid iyo qancin labadaba garanaysa aad janno kaga helaysaa Ilaahay. Markaa bini aadam intaad iska dhisayso, Ilaahay iska dhis oo Ilaahay wanaaji oo Ilaahay raaligeli oo Ilaahay qanci. Intaas horta oran lahaa, waayo anigu waxaan uga jeedaa inay dad qancinayso, na qancinayso, na baashirayso. Haddaba waxay tiri bebigeyga wuxuu jiraa 4 bilood meelahaas. Rayaan ilmaheedu haddaan qiyaasno maalmuhu dhashay waan garanaya, because anigu iyada iyo Qabar Sugaan ilmahooda waxaa ka horreeyay ilmahayga sii gelaya 7 bilood. Markii ayada ay ilmaheedu dhashay, ilmahaygu 4 bilood buu marayay, 3 bilood ilaa wuu jiraa 2 bilood meelaha. Marka waxaa qurux badan hooyadu inay lababa ilaaliso diiniyanna wey. Kow, inay ilaaliso xilliga cadadbaxa waa kow. Inay ilmaheedu intuu 6 bilood u gaadhayo aanu ka shaashoobin ay iska yarayso bixidda faraha badanba. Iskaba daaba inay dad raacdo, inay rag raacdo, inay rag soo dhudhukato, iskaba daaba inay hooyadu socodka badan ay yarayso. Socodka badanna hooyada umusha ah laga ilaaliyo. Waa diiniyan, waa dhaqan ahaan, waa caafimaad ahaan, waa ilmahaaga utulidiisa. Taasa kaasaa kaga baxaya. Dad kale Qamar Sugaani baa muuqaalkan ka soo dhigana. Qamar Sugaani kama soo dhigin ayada, siday sheegayso dad baa ka soo dhigay. Dadkiina ma doonaysa inay inoo sheegto, balse meesha lasoo dhigay waa meesheeda. Inagu sababtaynu uga hadlayno baa waxay tahay, ama dadka qaar ay uga hadlayeen baa waxay tahay, in dadkii xumaantii ay u bareerayaan. Macnaha muuqaalkan Rayaan ay usoo dhigteen inay tahay inay tusayso inay free tahay. Waayo dad badan bay ka dhaadhici weyday, dad badan baa aamini waayey marka tahay single baanahay. Sababtoo ah markaa inaan ahay aamina weeye, macnaha waxbayna tusaysay, itusoo itaabsii bay ahayd. Laakiin waxaan halkaa ka dareemaynaa in dadkii caanka ahaa ee baraha bulshada ku jiray ee weliba haweenka ahaa inay ka fidmo badnaadeen wiilashii. Run baa wacan. Marka Ilaahay horta haweenka ha inoo dhowro, haweenka Ilaahay ha inoo ilaaliyo, khaatimo Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Laakiin wax ka foolxumo badan ma jirto, waayo dhalinyarada miidiyaha isticmaasha, ciyaalkeena baa isticmaalaya, waa 18 jir ilaa 12 jir inta udhaxaysa ayaa daawata muuqaaladooda, dadkan daawada oo mobilisita. Marka carruurtii way naga dhaqan guurayaan, way naga ba'ayaan, waxaasoo midna baa kasoo horbaxaya. Marka waxa weeye Rayaan qof baa kaa soo dhigay, waa sax, laakiin waxaa samayso way ku qanacsantahay. Waxay ku leedahay waa saaxiibkay oo aan qancinayay baabay taagantay, waa saaxiibkay oo aan qancinayay muuqaalkani. Macnaha qof ka qoomamaynaysaaba maaha inay wax qaladaa samaysay. Wax ku leedahay waa saaxiibkay oo aan qancinayay. Kelmadda maxay halkaa ka arkaysaan? Waa bareedh xumaan loo bareeray. Marka Ilaahay naga shartiro, inaguna fartaynu ku taagi doonaa qof kastoo xumaan samaynaya. Inagoo dhalinyarada muuqaaladaasi ay gaadheen aynu ka dabageynayno in waxaa hadday sameyn iyaguna dad xumaan u bareeray yihiin, waxaa soo gaadhin inuu wuxun yahay. Bal muuqaalka ila daawada.
Inaan kala tagnay oo markii koowaadba aa xasuusatiin am single aa idin soo qoray maalintaas leefar, waana markaan dhala markii ku xigtay. Familigii waxay dhaheen mar dambe ha ka hadlin, intaa cuddada ka tirsanaysid inaa Qamar isku noqotiina laga yaabaa. Okay baa iri, maadaama umusha gabadh markay tahay go-aan saxa gaari karin oo depression, stress wax badan jiraan, hormoneskeeda isbedelaayo, waxaas dhaha hadlin. I am single aa soo qora. Haddaa xasuustiin maalinta leefar waxayna ahayd 4 bilood ka hore ahayd. Okay, kama soo hadlin.
Muuqaal baa doonaya inaan in yar muuqaalkeeda tuso, intaasoo ku joojinaya muuqaalka. Waxay tiri faamigayga iyo dadkayga maasha Allah ayaa igu yidhi ha ka hadlin, waddaas isku soo noqotaan. Faamigiini waxay kuu diideen qof xalaal kuu ah oo odaygaaga ah inaad ka hadashay kuu diideen, ay ku yirahdeen ha ka hadlin oo meel ha usoo fadhiisanin. Faamigaagu maxay kuugu diidi waayeen qof aan xalaal ku ahayn oo aad leedahay waa saaxiibkay oo waan qancinayay inay kuu diidaan, ay ku yirahdaan iska daa? Waayo wixii wanaagsanaa ee xalaasha ku ahaaba wanaagiisa bay ka taliyeen, way ku mahadsanyihin inay ku yirahdaan waad isku soo noqon kartaan, waa macquul, waa sax, ha ka hadlin oo ha degdegintaad cudurbaxayso, waa sax. Laakiin qofka aad leedahay saaxiibkay baan qancinayay oo luuqu iigu jiray, inaad reyaal meenay ahayn runta marka ka hadalno xumaan loo bareeray miyaan ahayn? Bal muuqaalka intaa ila dhegeysta.
Saaka muuqaala jira Snapchatkayga lasoo dhigay, dadka waxuu malay inaan ani soo dhigtay. Okay, ani ma soo dhiganin muuqaalkaas.
Yes, saaxiibkay ku qancinaya waa duubay.
Waa hagaag. Intaas siday kusoo jiraynaa. Marka qofku waa bareedh, muuqaalka waa bareedh. Innaguna waxaanu ka digi doonaa qof kasta inaan waxyaabaha qaar u bareerin oo dhaqan ee diin ku celinaysa aad yeelato. Aad baan uga xumahay, intaa ka badanna kusii fogaan maayo, halkaas kaga hadhaya. Intaan muuqaalka ku xukumi doonaa waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Bal soo duceeye Ilaahay inaad haweenkeena Ilaahay noo asturo. Waa haweenkeenu waa ubax, waa udug, waa qurux. Intaa waxaa inoo sii dheer, qof kasta wuxuu jecel yahay inuu hablahoodu u wanaagsanaadaan. Ilaahay hablaha inoo wanaajiyo. Inta hablahoodu u wanaagsan yihiin Ilaahay ha u wanaajiyo, ha u asturo. Inta ay ka fidnoobeenna Ilaahay ha u soo hanuuniyo oo ha u wanaajiyo. Bal afarta qof meesha iskugu yimaadaan ducadooda waa la aqbalaya. Boorta ducada iyadana aamiin dhaha. Waan yaabanay, saasuu baan leeyihiin, labadaa dhaban baa iga soo hadhay. Inaad ila qabtaanna waa laga yaabaa, laakiin ka daalimaynayno dadkana u ducayno, wax wanaagsan ugu ducayno, xumaantana aynu ka dhidhino, ka daalimayna yada. Aad baa u mahadsantihiin. Bye bye.